Si loo soo celiyo bilicdii degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa maamulka degmada ugu horeeya gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada, taliyaha nabad sugidda degmada, taliyaha saldhigga booliiska degmada, agaasimaha guud ee waaxda bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir waxay caawa howlo nadaafadeed ka sameeyeen halkan aan taaganahay oo ah wadada 30-ka, gaar ahaan wadada xidhiidhisa isgoyska Falax ilaa Ceel Tubuweyne. Wadadan waxaa dhibaato badan u geystay ama ay saameyn ku yeelatay roobabkii daadadka watay ee saacadihii muddooyinkii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wadadan dhibaato badan ayay ku qabeen shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, oo waxaa si aad u tubnaa carro badan oo uu reebay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada oo ka jawaabaya cabasho uga timid shacabka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa caawa bilaabay howlo nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda wadadan, maadaama wadadan ay muhiim u tahay socodka dadka iyo gaadiidka. Si guud waxaa howlaha nadaafadeed hogaaminaya agaasimaha waaxda bilic soo celinta iyo nadaafadda ee gobolka Banaadir Maxamed Suudi, gudoomiyaha degmada iyo maamulka sare ee degmada ugu horeeya gudoomiyaha degmada, waxaana caawa laga fuliyey wadadan. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Salebaan Fargax oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in cabasho uga timid shacabka degmada Yaaqshiid awgood ay u fuliyeen in gebi ahaanba wadadan laga qaado carradii tobnaad, maadaama uu sheegay in saameyn ay ku yeelatay roobabkii ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wuxuu fariin digniino u diray shacab ku howlan in ay bahdilaan islamarkaana ay ku ciyaaraan nadaafadda degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Waxaan ka shaqaynaynay wadada 30-ka, annagoo isqabanaynay laamiga carradii iyo waxyaabihii uu ku reebay roobabkii da'ay. Waxaan ka qaadaynay wadada 30-ka oo aragtaan, waxaan ka bilaabnay isgoyska Fagax ilaa hadda waxaan sii wadnaa Ceel Tubuweyne. Marka alxamdulilah, caawa shaqo fiican noo qabsoontay. Sida arkaysaan gadaasheeda cagafyada iyo baabuurta kulli yaalana waxaa naga caawiyo nagala shaqeynaya shirkadda Sixa oo nadaafadda degmada Yaaqshiid qayb weyn ka qaadatay. Marka alxamdulilah, caawa waxaa noo qabsantay shaqo fiican. Bulshada ku dhaqan ama ku ganacsada laamigan 30-ka waxay dhibaato ku qabeen carradan oo reebay laamiga. Annagana xoogaa waxaan dhowreynay oo ka warsugeynay xilliyada roobaadka, roobka in laga baxay in kale. Marka caawa aan ololihii nadaafadda kusoo qaadnay, alxamdulilah, waxaa aragtaan laamigii qarsoomay sida aan soo saarnay, halgamaashii degmadan sida u shaqeynayaan. Mar kasta waxaa la rabaa danta guud in laga wada shaqeeyo. Ganacsatada degmada Yaaqshiid mar walba waxaan ugu baaqnaa inay danta guud nadaafadda nagala shaqeeyaan. Hadda waa arkayseen shaqadii oo socotaa, guri meeshaan ku yaalo laamiga saaran wuxuu soo deynaya biyihii oo laamiga kusoo deynaa, gurigiisana ma u rabo biyaha laamigii bulshada u isticmaalaysa uu kusoo deynaa. Hadhowna waxaa laleeyahay laamiga wasaqa. Haddii danta guud ee bulshada ka wada dhexaysa dadka wada ilaali waayaan oo gara waayaan inay wada ilaaliyaan, waa lagu ganaaxa, waa lagu ciqaaba. Dadka hadda laamiga anagoo biyaha soo deeyena waa la xiray, saldhigay ku xiran yihiin. Nidaamka sharciga waafaqsan ee dowladda hoosaan la marsiina hadduu Ilaah yidhaahdo. La iskama aqbali doono in laamigii oo bulshada ka dhexeeyay aa ku dheesho, gurigaagan aa ilaashato, wax laga aqbalayo maahan. Danta guud ee bulshadan ka dhexayso waa in dhammaanteen guddoomiye degmo iyo maamul degmo iyo ciidan iyo agaasimo nadaafadeed ma wada ilaali karaan. Kulli waxay keligood ku filan yihiin maaha. Qof kastoo nagamida inay ilaaliso waa. Iimaankana waa ogtihiin, iimaankana waa ogtihiin, waa sida Rasuulka sal slam sheegay, qaybo waa shucab waa. Waxa ugu hooseeyana waxaa waa in waddadaas wixii dadka dhibaa laga ilaaliyo. Adi inaad dhib ka ilaalisa iska daaya, haddaa qashinka soo dhigayso waa rafaad, hadhowna aad dhahayso shaqadii maamulka gebin, waa dhibaato.
Agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir Maxamed Suudo isna goobta ka hadlay ayaa aad ugu mahadceliyey maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Salmaan Fargax. Waxa uu sheegay in caawa howlaha nadaafadeed halkan laga sameeyey ay bilow u tahay qurxinta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey horumarada kala duwan sameynayay. Waxa uu sidoo kale isna digniin u diray shacabka qaar ee ku dhaqan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo muddooyinkii dambe la sheegay inay qaadayeen tillaabooyin wax u dhimi kara nadaafadda degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Caawa ololaha nadaafadeed oo ballaaran oo laga sameynaya waddada 30-ka oo aad ugu baahnaa maalmahan ciid fara badan halkan tiil roobabkii uu dhigay, maadaama waddooyinka kaleentood lagu mashquulsanaa.
Haddana caawa aan joogno 30-ka, runtii waa arrin aad bogaadin u mudan oo aadna oon soo dhaweynayno kawaax nadaafad ahaan iyo dowladda hoose ahaanba. Degmada Yaaqshiid waa degmo weyn, waa degmo laamiye fara badan maro. Maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafaba waxaa ka jiray jahwareer nadaafadeed iyo qolooyin hore uga shaqayn jiray degmadan, laakiin ku ekaa guryaha keliya inay lacag ka aruursadaan, aan looga baran inay babliga iyo danta guud aysan ka shaqayn. Guddoomiyuhu wuu ku mahadsan yahay inuu garto in doorkii laamiyada iyo bilicdii laga shaqay lahaa in la joogo, uuna soo xulay shirkad oo isleeyahay nadaafadda degmada iyo laamiyada ay ka shaqay doontaa. Annagana sidayna bannaanba waxaa qasab nagu ah, waajibna nagu ah, ciddii danta guud ka shaqeynaysa inaan soo dhaweyno bilaa shuruud, lana shaqeyno. Waan soo dhaweynaynaa shirkaddan nadaafadda. Degmooyinka kale, degmooyin kaleentooda ka shaqaysana waa jiraan. Haddana degmada Yaaqshiid oo hadda ay mar dhow ka shaqo bilowdana, bilowgeeda nalama xumo, kawaax nadaafad ahaan nalama xumo inay hadda caawa oo afartii 10-kii habeennimo waddada 30-ka Fagax ilaa Ceeltuba Weyne ay xaaqayaan, dhowrka tarabiil iyo baabuurna ay la taagan yihiin, niman dhallinyaraha oo isxilqaaman ay yihiin. Waa soo dhaweynaynaa dhallinyaro, waxaan leenahay hore u socda, nadaafadda guud ahaan iyo gaar ahaanba ka shaqeeya. Intaas waxaan leeyahay shirkadda. Maamulka degmada ugu horreeya, guddoomiyaha degmada oo haddaba noo sheegay in intaan taagnayn waxyaabaha haraadiyey oo dhibaateeyey laamiyada malaayiinta doolar lagu dhisay in biyo habeenkii lagu soo daayo. Anagoo hadda taagan aan waxaan arkayna biyo daada oo ku socdo laamiga socdo oo nadaafaddii iyo shaqadii la wadaba hakad geliyey.
Waa Anas Somane, Somali Cable, oo idinkala soo hadlaya Yaaqshiid, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.